Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cali Xasan Cumar Serbiya. Dhowaan mar aan kasoo tegay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaan gudaha madaarka ku ilaabay boorso ka mid ah alaabtii aan sitay, anigoo markaas moodayay inaan qaatay. Markaa waan baxay, waxaan iska tegay xaafadaydii. Muddo kadib waxaan ogaaday boorsadii alaab iigu jirtay in aanan sidanin. Waan raadiyey, meelo kala duwan baan tuhmay inaan kaga tegay, laakiin mar dambe ayaa waxaan ka fikiray inaan madaarka gudihiisa kaga tegi karo. Dabeetana waxaan la soo xidhiidhay xafiiska dadweynaha iyo xidhiidhka saxaafadda ee wasaaradda duulista Somaliland. Xafiiskii ayaa i qaabilay, waxay iisoo gudbiyeen waaxda baadhitaanka ama la socodka dhaqdhaqaaqa wixii gudaha madaarka ka socda. Waxay ka qoreen informationkii dhammaan waxyaabihii kala duwanaa, alaabihii aan sitay, dharkii aan xidhnaa, meelihii aan istaagay, intii o dhan bay iga qoreen. Waxay ku dhahdeen waqti yaroo koobanna sii. Muddo kadib, hal maalin kadib, way la soo xidhiidheen. Waxay ogaadeen, waxay heleen baadhitaan kadib oo ka bilaabmaya soo degitaankaygii ilaa gudihii madaarka, qaybihii kala duwanaa ee muxuu ahaa aan istaagay, halkii alaabtaan dhigtay, ilaa bixitaankaygii, intii o dhan bay dib u baadheen macluumaadkii. Kadib waxay heleen inaan anigu kaga tegay qaybta waxaa kaargoga alaabta la dhigo, aniga oo markaasi boorsooyinka inta niyada dhigay, boorso kale, boorsooyinka kala qaatay, kuwa kale iyadana meesha kaga tegay. Waxay ogaadeen in qoladii diyaaradda oo ahayd diyaaradda African Airways ay alaabihii meesha lagaga tegay qaaday, xafiiskeeda geysay. Xafiiskii bay la xidhiidheen diyaaradda. Kadib waxay diyaaraddii sheegtay inay shantadaasi hayso. Dib baa loo soo qaaday boorsadeydii oo sideedii ah oo alaabtii ku jirto ayaa haddana xafiiska dadweynaha xiriirka saxaafadda ee wasaaradda duulista dib ii guddoonsiisay. Marka waan u mahad celinaya dhammaan shaqaalihii kala duwanaa ee asxaabtii soo dhaweysay iyo kuwii kale iyo macluumaadka ka qoray, kuwii raadiyey iyo dhammaan maamulkii shaqaalaha madaarka. Aad baa mahadsantihin.